Calanku waa astaan, astaantana waa la bedeli karaa. Calanka keliya dastuuriga ee la bedeli kara waa ka Soomaaliya. Horta inay wax fahmaan baa qurux badan. Waxaan kale laakiin waa hawo iska aan maxay haytay dee waa istayda yararoo kale oo calanka Puntland iyo ka hadda maamulkan Waqooyi Bari loo sameynayo iyo kan Jubbaland iyo waxaan waa la bedeli karaa. Laakiin calanka dastuuriga ee caadiga dee waa calanka Soomaaliya. Horta wixii horta in la fahmaa horta qurux badan. Midda kale, qolyahan reer waqooyiga aan la kaftameen baa lagu xaman jiro, oran jiray anigaa kaadayda u soo cabay iyo anigaa hebel baa mujaahid ahaa iyo walmaada rayaala. Waxa aan ka fogaano, waxaas wax lagu wada hadlo maahe. Midda kale, dadkan waxyaabahay ka shirayaan dee calankan anigu wax ka weyn meesha inuu yaallaan anigu aaminsanaha in annaga waxaanaan garan horta nala ku soo dhex tuuro oo aan big deal ba aan ahayn. Eeg, ma qurux badnaa. Waxaa muhiima haddii calanka wax laga bedelayana, hadda calanku waaba dhisaynkiisii, wuxuunbaa lagu soo kordhinayaa. Oo dadku inay fahmaan baa horta qurux badan. In sawirro khaldan horta la gudbiyo ama wanaagsan oo dadkii kaana shaki lagu rido, kana shaki lagu rido. Calan mid walbaaba iska dhex arki karayo, inanka yara baadiyaha ka jooga iyo ka caasimada ka jooga iyo ka meel kasta jooga u lahaansho ka dareemaya, horta inagoo dhan inoo muhiima. Waxaan ku wada qanacsannahay baana horta inoo muhiima. Midda kale, dee meeshan guddi iyo farsamooyin iyo dad baa loo xilsaaray, ma garanaysaa, waxyaabahan ka shaqaynaya. Wixii inagu madaxtooyadeena laga taago, wuxuu doonaba ha noqdee, horta ku gowracanaha. Wax kala dhacsiga iyo maaragtay iishag iyo waxyaabahan kalena dee nin walbaa wuxuu dhacsida weeyaan. Anigu waa soo dhaweynaya, laakiin ma aha inaynu wax maaragtay waxaan waxba ahayn dadka lagu socdo. Qololbaa furan, dadka qaar baaba aflagaada ee waxaynaan garanayn. Anu waxaan odhan dhishbliinka ha la hagaajiya baan odhan lahaa. Calanka wax ka weyn baa meesha yaalla, dhul iyo degaan dhan baa lagu gorgortamayaa. Annagoo maaragtay aan horena ugu dhimanay, haddana aan doonana aan u dhimanno. Marka annaga annagoo ciidayada iyo degaankayaga ilaashanana, annaga yaana loo ka dhigin mara yaroo meel saaran maaragtay inay wax naga bedeliso. Haddii la bedelana yeeladeeda, hadday kii horan ahaanse yeeladeeda, haddii kula wada leeyahay oo labadeeda dhinacbaan raalli isaga nahay nala soo dhexdhigayana waan qaadananaa. Muhiimaddu waxaa weeye isfahanka weeyaan. Adeer, dadkan markii hore mayagaa xuba isweydiin jiray. Annaga danta noogu jirta maxaa tahay inaanu halka annagu isqayuubno, iyana halkaa isqayuubaan? Wax ku dhex jira annagu ma garanano. Marka muhiimaddu waxaa weeye, war dadka kale aan ku dayanno. Dadka kaleba way isu tanaasulaan hadday qalbadiidii madowdahayna oo la iska caayo qaabkii, ma garanaysaa, xaafadaha kale aynu in adeer dee u gogosanana, dee u gogosan waxyaabahaasoo kale inagu caadiya dhaqantoona uma lihini.
Hani maxay xumaynayaan qolyaha kan rayidka ah ee shacabka ah?
In adeer waa waxaynaan garanay baa saa loogu soo daayay bulshada.
Iyaguma go'aankii bay leeyihiin.
Marka in adeer waxaa weeye meel wanaagsan bay wax marayaan, wax dhibaato ay ma jiraan. Anigu waa soo dhawaanaya in annagu horta systemkayguna cadaalad ku fadhiyaa qurux badan oo qof walbaaba iska dhex arka wuxuu ku qanacsan yahay. Soo ma ogid hadda Somaliland waxa lagaga yaacay, Puntland lagaga yaacay waa cadaalad xumo. Maxay nagu sameeyeen oo kale? Cadaalad xumaa lagaga tegayey. Marka muhiimaddu waxaa weeye in wax la wada leeyahay la wada samaysto. Muhiimaddu waa intaasun, waxay doontaba ha noqoto. Marka hadalkaan halkaasaan idiin soo dhigayaa.
Ma hadli karaa walaal?
UK, war bal UK ay dhib in adeer. UK waa dhamasaani, bal ii dhib aan kelmad iraahdo.
Saaxib waa la ka horeeya, saaxib waa ka horeeya.
Yana maanta dhan baa hadlaysa in adeer adigu maade. War UK may maqashaa garaad?
Sorry, waa ka horeeyey.
May, muu hadlin, laakiin sida libax la soolo kugu xujiyay libax arka bayaalo muurgal waxba ka sanqalay.
War horta UK garaad horta waa ku salaamayaa. Dee waxa weeye inaad horta UK horta inaad garaad waa ku salaamayaa. Horta inaad waa ku salaamayaa.
Ayo kugu xujinaya muurgal hadalka inagu soo noqonay soo dhow libax la qorayo.
Inaadan horta waa dhowahay. Horta niyo waxaa nasiib daraa reerkii aanu lahay shalay maamul bay dhisanayaan, reer SSC bay dhisanayaan. In maanta waxa weeye afar horgolo Warsangalaya inta u yimaadaan ay waxa weeye wixii bay idinka kala daadiya. Horta waa nasiib darro noy, ma garad. Inay calankii idinka bedelaan oo yidhahdaan calanka
Wala Warsangeliga ma wixii baa nagaga ciyaareen, nagaga gaajeen.
Waraa ku waramay, dhegeysan karaa baashi bay idinkaga ciyaareen. Inaadeer afar nin oo waxa weeye midna Dhaar laga soo cayrsaday, midna waxa weeye Ceel buu laga soo cayrsaday. Horta inay calankii inay waxa weeye inay kala diraan oo isku kiindiraan oo yidhahdaan waxa weeye maaragtay 50-50 ha naloo qaybiyo. Waxa weeye haddana hala yidhahdo Warsangel iyo Dhulbaante waxa loo qaybsado.
Oo waxa weeye Warsangeli, waxa weeye Ceergaabo iyo Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar, afartaa degmo Warsangeli baa sheeganaya. Idinkuna Dhulbahanto Sool isku bayra, oo nimankii Naaliya Axmed oo xitaa Ceergaabo deganaa la yidhahdo no, waxa weeye waa inay Sool sheegtaan. Taas waxaasoo dhan waa yeesha. Waxaa nasiib daraa in cashuurtii Laascaanood ka soo baxaysa yidhahdaan magaalada Laascaanood kala bar waa inaanu annagu qaadanaa. Waa qodob.
Ma Warsangeligii baa yiri ayaa nagu dhacday ku socon.
Qodobka ugu weyn waxa weeye Ma garatay? Ta ugu weyn waxa weeye in la yidhaahdo waxa weeye calankanba hala faraska ha laga tirtiro, calankan ha la bedelo. Waa in doon meeshan waxa weeye lasoo saara, faraska laga bedelo, gebigiisana waa in la bedeloba. Ma garatay? Waxa weeye gebigiisana waa in meesha doon halkii faraska doon lagu bedelaa, gebigiisana waxa weeye hawada laga saaro. Horta Ilaahay baa idinku dhaarshay, Dhulbahantow, ilmaade rayaalow, annaga reeraday, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay inay idii qayiraan niman horgal ah. Weligay aniga horgallada halkaa tegey, wallaahi niman ka caqli badan weliga ima soo marin. Waryaa, Ilaahay baa kugu dhaarshay, qabiilo waxa weeye mataqaanaa shan oday, Cadda Caali Daacuun oo reerkiisaba gebigiisa haddaad maanta dagaal laa gashaa waa isaga iyo laba oday keliya weeye baa reer ka hadhay, reerkiisa ka hadhay baa waxa weeye afar xildhibaan qaatay, halka nimankii Bahar Same, nimankii la odhan jiray ay qaybinayeen waxa weeye Hagar Aadan ee shalay waxa weeye waxa maqli jira Hagar Aadan, xubin kaliya Hagar Aadan baa iga xog badan. War moodka naga galnaa.
Markuu dhameeyo qaada ninkan waxaa la yidhahdaa.
War hadhow ka jawaab waxaan inaad ertay war muudka inaad reegaltay.
Hidku hugaadna markuu ku qaba
Ha, inaad muudka
Mawduuca ku soco, maya, mawduuca ku soco annaga.
Wareere muudka gal, waxaan kaa gal, waxaan ku soo waxaan kaa gal muudka gal inaad waxa weeye hadhow ka jawaab.
Mawduuca ku soco, dhilaa ku dhashay makulu.
Inaad waxaan
Cayda nabadda arko oo ninka hadlay.
Mawduuca ku socdo, maxaa khaldan?
Dee adigu wuxuu doonaa ku socday muurka ka galo markuu
Wareere. War waxaan rabaa ku socon inaad muudka gal garaada waa Magaceeda UK waa laandheere, UK waa laandheere.
Waa idinka dhan.
Horta day waa Cali Daacuun, waa gebigiisoo waxaan ku yiri Kenya keligiisaa reerkiisii ka hadhay, reerkiisiiba wallaahi keligiisaa ka nool. Niman Warsagalay intuu soo kaxaysto odayaal oo tigir ka soo bixiyo wuxuu yidhi waxaa iska dhigtaan nimankii waxa weeye maaragtay reerkayga iska dhiga. Markaasuu shan xildhibaan idinka qaatay, halka nimankii Bahar waxa weeye mataqaanaa Hagar Aadan
Haya nimankii wax siinaya xaggay geenayaan? Waxa siinay barraa kusoo noqon.
Ilaahay horta dhegeyso. War Laas Qoray gacan kuma hayaan, oo Baran gacan kuma hayaan, oo Dhaar gacan kuma hayaan, oo watiin laga soo saaray inay waxa weeye. Anigu waxaan islaa nimankaa dee nimankaa Dhulbahantay waxay usoo dhinteen calankay usoo dhinteen, xoogaa bay iskaga magacaabayaan. Waxaan war calankuna ha taagnaado sida Somaliland wax iskaga macooday, wax iskaga magacaabayaan. Waxa weeye barbar ma oranayaan, waxa weeye 50-50 ma oranayaan. Laakiin se ilmaha reyaalow, Dhulbahantow, halkii waxa weeye Fiqishini, garaadkii suldaanka Fiqishini qaylinayey oo yidhi waxa weeye nimankii la dhintay ay qaylinayeen, halkaa niman aan weligoodba waxba inay tari karin oo xitaa ciidan ayna ku gudbin karin. Hadda maanta haddii daco Ceergaabo dagaal lagu qaado, aanba iska hadaa gurigooda baastoolad laga soo helay, hadda waa baastoolad laga soo helay baa xildhibaana siiseen. Ilmaha reyaal, waxa cadaalad maaha waxa weeye.
Waa markaa nimanku ma gidaar bay naga iibiyeen? Ma gidaar bay naga iibiyeen?
Wallaahi.
Libax Lasqore waa saa jeceshahay. Nimanku ma gidaar bay naga iibiyeen?
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi gidaar bay idinka iibiyeen. Gaari buudi midho bay idinka kirayeen. Ilaahay baa ku dhaartay, buudi mudan ayaa laydinka kirayeen adeer. Halkii nimankii waxa weeye usoo dhintay halganka usoo dhintay, usoo dagaalamay. Waxa weeye midda labaad, nimanka deegaankan maba iman karaanba hadda waa aragtay waxa weeye
Wayba soo socdaa nimanku waxay dhahan xitaa suldaanka maxaabiisaan keenaynaa, ma ogid?
War hadda halkaa Laasqoray baa kuu saaran, dhegeyso.
Inaad Qofkan dadka caynaya maa naga qabatid dee, waa caytamayaa.
Dhegeyso. War hadda bal inaad
Qabiilada kala gurgur ninka siyaasad ka hadli maayo, kama hadlayo shirka, waxa laga hadlayo iyo arrimaha.
War bal Inaad
Dee
Warsangeligooduu maagayaa, way fadhiyaan hadday la
Inaad ma arkow, maxaa kaa khaldan muurka inaad ergal aduma ninkaas maxaa ka rabtaa halkaa hadla wuxuu doonaa.
Inaadeer horta UK horta anigu Laasqorada horta ku saar horta ninkii le baan ninka Laasqorada iska le baan wiil Aadan Siciidaan ahay, ma garatay? Hadda aniga kuwaan shan qof miyaa meeshaa tegey? Nin dhinaca waa la yidhahdo oo Somaliland u shaqeeya. Horta laba saddex wadaa horta meesha Laasqoray gasha, ma garatay? Midna Boosaas
Maya, libaax Laasqoray haddaanu kaa adkaana ka waran adiga kooxdaadoo jeebaysanan keenno.
De haya.
Ila meesha shan gruub baa la isku hayaayo, gruubkaaga mulaaxo mul annaga waa la badan yahay meesha, haddaan ka adkaana ka waran.
Inaadeer horta waa sax. Horta Laasqoray inaadeer Puntland baa doorashada dacwo inay ka qabatay. Nin dhinaca Nugaal la yidhahdo, inaadeerkeeyo dhinaca Nugaal la yidhahdaa, 40 gaaroo tignikaa buu wataayo Somaliland buu shaqeeyay, 800 oo wiil meeshaba isagaa xaaraan ku haysta. Xitaa doorashadii Puntland isagaa jeexjeexay. Waxa weeye 40 gaari oo 10 suugtuu wataa. Waxa weeye horta meesha Laasqoray saddex wadaa galaa. Wadda waa waddadaa waxa weeye Xiis iyo Meer ka wareegto, halkaa Ceergaabo ka gasho oo halkaa waxa weeye ka wareegto, taa Somaliland baa joogta. Midna waa tan ka wareegta waxa weeye Boosaaso oo halkan hay usoo dhicina ku dhaafe iyo jaanta marto, halkan Booso marta.
Iyo waddada waxa weeye Baran ka soo baxdo Geeldooro marta. Geeldooro waxa weeye 15 gaari oo suugag baa ninkaasa ugu go'anba. Meel xitaa la geli karo waa waddadaa keliya. Waddadaana ninka nin Maxamed Cali Nugaal la yidhahdaa haysto oo waxa weeye nin aan waxa weeye qadeediisa aaminsan ama qadeeda Puntland aaminsan maba ogola inay meeshaa marto. Waana halkaa waddo keliya, waddo kale oo laga baxo male. Waddadaana waxa weeye 15 sug buu ugu go'an tahay oo 800 oo wiil buu wataa. Horta nin loo geli karo maba aha. Halkaa waddo weeye waddada kale, waddada kale waa waddada.
Hadashay oo dhammaysatay, caawa dhan oo qaylinaysaa.
Laasqoray, anaa ka horreeyey.
Salaamullahi, soo
UK.
Marka inaadeer Marka aan soo kufiya inaadeer.
UK.
Marka waxaan leeyahay, war nimankii horta meesha tegey, maadeerayaalow, been bay inii sheegeen, gaari budan bay idinka kirayeen Dhulbahantow. Dee waxaas anaga horta niyo weligay nimanka fiicanba maaragba. Anigu waa u hambalyeynayaa si waxa weeye nimankii iyagoo aan waxba metelin oo ceelba xabad looga soo saaray oo aan dhahar tegi karin oo waxa weeye xabad looga soo saaray oo waxa weeye shalay la ogyahay Warsangeli waxay ka joogeen la ogyahay oo aanay Warsangeli baarki kulahayn oo maanta la ogyahay isimadii in Ceergaabaha hadda wada hadal ka dhacayo oo lagu wada hadlayo oo waxa weeye nimankii waxa weeye Warsangeli nimankii ku wada hadlayaan ee waxa weeye Ceergaabo meeshii la oran jiray shirkad socdo aan waxba idin tari karin inay calankii idinka jeexjeexaan oo yidhahdaan waxa weeye 50-50 baan waxa weeye rabnaa oo wixii idinka burburiyaan oo yidhahdaan waxa weeye wasiirada waxa weeye haaf haaf baan rabnaa oo cashuurta Laascaanood badh baan qaadanaynaa. Arrin maadeerayaalow, Dhulbahantow, war waxaas waa cadaalad maa nimankan meel walaahi baana meel idin bilaahi baana waxaan ku yiri waxaa laydin soo diray duuje duuje dhagaysade, duuje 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 oo waxa weeye maalintii buraan guddoomiyaha baarlamaanka soo dhaweynayo u baraaburayay Puntland.
Sultan, anaga waxaa noo
Waxa weeye waa ninkii loola jiray maaragtay Cali Xaraare wax la duubi jiray, Yaasiin Ducaale. Gurigiisii Ceergaabu waxa weeye ka soo jeedaayo, gurigiisii waa la haystaayo kama hadli karo. Ceergaabu gurigiisii waa la haystaayo kama hadli karo. Waxa weeye waa ninkii loola jiray guddoomiyaha baarlamaanka oo waxa weeye magaciisu wuxuu ku dhintay isagoo shan wiil Warsangeli ka yaalan Dhoobo Daareed ku dul codaynaya oo waxa weeye aan Warsangeli sharaf aan u hayn oo suldaanku saxoo yidhaa lasoo qabto. Ilaa adeerayaalow, waa dadkaasoo miran iyo waxa weeye Cali Daacuuno maalin kasta halkaa Warsangeli ka soo caayo oo aan dhulkii Warsangeli iman karin, maalin Kenya jooga, maalin Muqdisho jooga baa waxa weeye haddii rag fiican oo xitaa ninkaa Jamaal horta oo laakiinse inaad Waa igu soo kufriya.
Soo kufi, Laas Qoray hadalkaaga.
Marka waxaan leeyahay
Ma jecla.
Marka Cali Daacuuno waxa weeye aan deegaanka iman karin oo laba dilayo, maalin kasta Warsangeli soo caayo oo maalin Kenya aada, maalin Muqdisho aada, baa maanta miiska inoo idiin garaacanaya. Waxa weeye idiin garaacaya. Wallaahi waa jabteen. Aniga horta nimankaa waa u hambalyeynaya guusha ay gaareen. Horgalla weligay ka wanaagsan intaa horgal arkay, horgalla ka fiican weligay maarag. Wallaahi bilaahi, horgalla ka wanaagsan weligay maarag. Waa horgalla laandheeryaala miiskayba garaacdeen. Waxa weeye waxoodii way qaateenba, calankii xitaa way idinka jeexjeexeen. Marka waa u hambalyeynaya, ogsalaamaya garad, ogsalaamaya aadeed nimankan waa u hambalyeynaya, waa laandheeryaala.
Laba
War wiil Cumar, ogsalaamaya sultaan.
War salaamullahi libaaxow.
Anaa Laas Qoray ka yimi ninka.
Cararina joog libaaxow, ha bixin, ha bixin, ha bixin.
Anaa laba kelmadood ninka oranaya ii kaadi.
Carari libaax Laas Qoray oo la dheer halkaa.
Xaajo, anaa Laas Qoray ka yimi ninka aan wax
Maya, sultaan waa joogaa, waa joogaa. Wiil Cumar oo wiil maadeer baa raygiina ka hadla.
Ma ma anu su'aal baa weydiinaya, adaa odhan doona Global oo ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Haye. Maya, libaaxow kuma haysta hadda inaadeer, waxna ku odhan maaye.
Libaax Ha, may, ii kaadi.
Aye.
Cumar Sultan Muuri.
Laandheeraate waa madaxweyne ku-xigeenkaygii. Waxa weeye qorshe linkan wey, waa nin Jibriil Siciid oo laandheeraay oo isagaa naga mas'uula.
Libaaxa muurka hadalka soo noqonay, su'aal baa lagu weydiinaya libaaxa Laas Qoray, Sultan Muurka.
Horta isagu waa Puntland buu aaminsan yahay. Waa nin Aadan Siciida, waa run, waa laandheere. Ina Cali Nugaal baa waddada Baran ka timaada ku go'an. Ina Cali Waraabe baa isna waddada Somaliland ka timaada iyo Xiisii Meedh ku go'an. Labaduba waa Aadan Siciid. Isaguna waa Aadan Siciid. Libaaxa Laasquray wuxuu yidhi anna Puntland baan aaminsanahay.